Diyaarad ay saaran yihiin wafdi hordhac oo ah guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Nuur Madoobe oo u badan askar ama istaaf khaas ah ayaa saacado badan taagan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Diyaaradan oo ah nooca qaada xamuulka ama rakaabka hadba sida loo yaqaan ayaa waxaa saaran ciidamo fara badan oo gaaraya ku dhowaad 100 askari oo ah markaasi ilaalo gaar u ah gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Nuur Madoobe iyo sidoo kale xubno ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kasoo horjeeda hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Diyaaradan saacadaha badan ku xayiran garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho ayaa ku wajahan magaalada Baydhabo, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Jenaraal Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ahna xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cilada haysata diyaaradan taagan saacadaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle, ayaa waxay tahay in maamulka Koonfur Galbeed uu gebi ahaanba diiday ama hakiyey inaysan markaasi diyaaradan aysan soo qaadi karin wafdiga la socda ee guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo ciidamada uu wato. Dhanka kale, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa markaasi gebi ahaanba xayiray isku socodka ama duulimaadyada garoonka Jenaraal Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Maamulka Koonfur Galbeed oo amar deg dega soo saaray, gaar ahaan wasaaradda ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa lagu amray dhammaan diyaaradaha xamuulka qaada iyo kuwa rakaabka qaada inaysan gebi ahaanba kasoo degi karin gudaha magaalada Baydhabo, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Baydhabo. Koonfur Galbeed saaka waxaa laga soo warinayaa, gaar ahaan magaalada Baydhabo, in halkaasi ay maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan ciidamadu, ay halkaasi soo dhigeen qoryaha danadooriga u dhaca, gaar ahaan kuwa ah lidka diyaaradaha, si aysan gebi ahaanba aysan Baydhabo ama garoonka Shaati Guduud uga soo tegin diyaarad aan amar ka haysan hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen iyo guud ahaan laamaha ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladda ayaa ah haatan mid cadkiran, waxaana markaasi gebi ahaanba la filayaa inuu hakad ku yimaado gudoomiyaha Golaha Shacabka safarka ku tegi lahaa magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Nuur Maxamed Madoobe iyo wafdigiisa ayaa cadaadis xoog leh waxaa saaraya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanu ku saarayaa inuu gaaro magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ahna maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadba wixii kasoo kordhaa xaaladda cakiran ee ka taagan maamulka Koonfur Galbeed iyo xiisada siyaasadeed ee u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed waxaad ka muul doontaan wararkayaga iyo warbixinada soo aadan ee ka bixi doona telefishinka Dalbile TV.